Omar, horta ragna wax kama taqaanid, rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid. Waali iyo miriqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo. Saa sheegtay, waddankan anaa ku keenay. Waxaan kuu keenay niyow inaan ku bilo oo boqor kaa dhigo, laakiin bisad adaa iska dhigay.
Walaalkay Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli. Shalay waa ku soo aaminay, walaalnimaan kugu soo aaminay. Halkan baan imid Norway, waad i dhacda, lacagtaydii baad iga dhacda. Kadibna shirqool baad ii maleegteen idinkoo group isku duuban ah oo xataa ehelkaygu ku jiro, ilmo Muuse Xaaji Aadan oo walaalahaya ay ku jiraan. Ilaan adduunku maanta halkaas wey, halkaa waxba yaan been la idiin sheegin, halkaas baa lagu dilayaa, kow lagaaga siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay akhyaaray, meel walbaa joogtaan, waa salaamantihiin. Salaan kadib, kusoo dhawaada janaalka. Waa janaalkiini, waa miskiintii walaashiin ahayd. Saacad walba idiin tahay idiin wacnaado, qof walba habeen u tahay habeenka ku wacnaado, kay maalin u tahay adna maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada, subscribe, like, share, comment dhaha janaalka, insha Allah biidnillahi kariim. Maanta waxaan kaga hadlaynaa halkan arintii Omar iyo wiilkii kaleeto oo Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Cabdulqaadir ay ishaayeen iyo khilaafka ka dhex taagan iyo arinta Omar meesha ay marayso iyo insha Allah biidnillaahi kariim Omar oo idiin soo dayn doono iyo sidoo kale Maxamedka laftarkiisa oon idiin soo dayn doono iyo farqiga u dhexeeya labadooda hadal, sida wanaagsan uu Omar uu u hadlaayo oo uu rabo in nabadgelyo ammaan loo siiyo iyo suu yarka kale isagana u hadlaayo iyo labadooda hadal farqiga u dhexeeya ayaan rabaa inaan isla daawano. Kusoo dhawaada marka.
Omar, horta ragna wax kama taqaanid, rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid. Waali iyo miriqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo. Saa sheegtay, waddankan anaa ku keenay. Waxaan kuu keenay niyow inaan ku bilo oo boqor kaa dhigo, laakiin bisad adaa iska dhigay. Maxaa kalifay in waa ku macsalaamaynay, waa ku sharafnay, xisaabta aad sheegaysid iyo mid ka badan waad naga qaadatay, waan ku soo dhoweynay, bil iyo bar baan hadda ku daba taagannahay oo aanaan kaa harin oo meel walba kugula jirnaa. Maxaa keenay inaan habro basementigooda kaa soo gurno adoo ooyaya oo afar dhar oo kala duwan gashtay? Maxaa sababay oo aysan ahayn weliba tii ugu horreysay ee tahay tii saddexaad intaad Norway joogtay? Waa ogahay waxaa ka dhigtay Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Beljamka iyo meel walba waxaa ka dhigtay. Nin waxaad nagu samaynaysaa wax la yidhahda character association. Sumcaddaydaa baabi'inaysaa iyo tan Soomaalida iyo tan xitaa gabadha aad abtiga u tahay aad leedahay wix loo keytaa kula hadlaysay oo xitaa reerkaagu kaa qaban waayeen oo ku odhan waayeen, "Warniyahun, gabadhaan aad abtiga u tahay magteedaad gashay," usan weli kula hadlin xitaa. Niyahow, wax ku qabta ma lihid. Waxaa ka hadashay triangle. Niyow, adoo dhal culuma ah oo dhal culuma ah oo laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah lagugu dhalay, inaad shaydaan u samaysid promotion, inaad u samaysid shaydaan oo aad triangle iyo qashin ka sheekaysid. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo, waalidkaana ka ducayso. Intii annaga mataqaana aadna jaa'ifayn kartana waadna jaa'ifaysay, intaa ummad jaa'ifayn kartana waad jaa'ifaysaniyo, intaa ha kuugu filnaato. Meeshaad joogtidna safaaradda Kanada bay ahayd saa. Aniga waxaa laygu yaqaanaa hadal yar iyo hawl badan. Niyahow, ummaddan aad ka nixinaysid oo sawirka balaayada aa u sawiraysid, ehelkaagii oo xitaa aad dhihi weyday "War waa mahadsan tihiin" oo intaasoo maalmood ku daba taagnaa, waxaad ka doorbidaysaa inaad dad aan kula joogin oo TikTok iyo comment jooga inaad qancisid, oo xitaa iyaga laftirkoodii baad jaa'ifadii ku daraysaa. Walaalahaa, eedadaa dhashay, dadkaagii, gabdhihii masaakiintaha isbitaalka hortooda dhoobnaa oo intaa ku wanaajinaya oo qurxinaya, waxaad leedahay nabad kuma dareemayo.
Niyahow, TikToka wax walba kaala weyn iyo viewska. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Waa ku soo dhoweynay si sharaf iyo mug iyo miisaan laan kuu soo dhoweynay. Sidaan kuu soo dhoweynay sharafta lahayd nooga dhammow. Ummaddaad jaa'ifaysay oo culummo iyo caamo iyo haween iyo rag balena, niyow, cafis ka dalbo ama comment iyo views qanci oo kuwad. Niyow, waad isceebaysay oo waadna ceebaysay oo dadkaagaad ceebaysay. Allaha ku ceebeeya kuma odhan karne. Maxaa kuu kalifay in adoo magac leh oo Oomaar ah oo fannaan ah aad tidhaahdo habra basementyadooda soo sawirtidood, mataqaanaa, adoo ooyaya? Maxaa kuu kalifay gabar abti u tahay inaad niyow magteeda geshid? Maxaa kuu kalifaya inaad sumcaddeeda baabi'isid? Maxaa kuu kalifayay sumcadda ummaddii ku soo dhoweysay, qof kasta ku karaameeyey, ku wanaajiyey, iyo ehelkaaga iyo kuwa albaabka kuu taagan iyo kuwa cuntada kuu samaynaya midna inaad odhan weydo waa mahadsan tihiin, oo aad dhahdid reer commentlana waa mahadsantihiin? Minis TikToker baa tahay, viewskaasaana kuu dan ah. Niyo, Ilaahay ka cabso. Lama hadlayo ciyaaladan qasqaska iyo mataqaanaa wejiyada marsanaya. Niyo, Allah subxaana wa tacaala ka cabsaniyo, dibna isugu noqo waa xishood. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay inaan wanaaggaaga jeclahay oo xumaantadaada aanan jeclayn. Ilaah baa ku dhaartay. Maanta waxaa kugu filnayd inaad dhahdid waa mahadsan tihiin, mataqaanaa, aad baa u mahadsan tihiin walaalayaal, waa iga walwasheen, waana ikanaa. That's it. 7 sanaa il ku seexanayay iyo 7 sanaa dheg ku seexanayay iyo hal il baan ku seexanayay iyo war niyahow, cafis weydiisay ehelkaaga niyahow aad u gaftay. Waalidkaana ka ducayso, u tag. Wallaahi walaalkay baa tahay, sharaftaadii wanaaggaagaan jeclahay. Habrahan yaanyada ku gadaya Buuluxubey waxba kaama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaandii ran baan hawada u marinayaa. Waxaan abaal aanan weligii ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalka anugu waan ka soo baxay, mar horaana ka baxay. Warqadahaygii ay isbitaalku isoo siiyeenna waan haystaa resultiga. Wax ay igu sheegeen ma jirto. Waan idinkugu celinayaa, wax daraaga oo jirkayga xataa laga helay ma jirto. Waana idinla soo wadaagi doonaa. Ma sheegayo waddankan joogo, meesha aan joogo ma sheegayo. Waxaa ayaan darro ah dadka aniga ehelkayga isku sheegaya oo meel walba interviewga la taagan. Aniga ehelkayga saxda ah waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummaddii aniga iga damqatay oo meel walba warbixintayda gaarsiisay. Ummaddaas weeye aniga ehelkaygu. Iyagaanan u hayaa abaal aanan weligay iyo Allahay soo koobayn. Cabdixafiid, waxaa tahay weriye Soomaaliyeed. Warbixinta lagu siiyey, walaal, waa khalad. Aniga inaa i wareysatid bay ahayd. Aniga waan noolahay. Aniga inaad inta ii timaadid oo tigid soo goosatid i wareysatid bay ahayd. Ma ahayn inaad dad wareysatid oo lagu yidhaahdo Oomaar markuu soo caafimaado baanu kula soo hadalsiinaynaa. No. Walaalkay Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli. Shalay waan ku soo aaminay, walaalnimaan kugu soo aaminay. Halkan baan imid Norway, waad i dhacda, lacagtaydii baad iga dhacda. Kadibna shirqool baad ii maleegteen idinkoo group isku duuban ah oo xataa ehelkaygu ku jiro, ilmo Muuse Xaaji Aadan oo walaalahaya ay ku jiraan.
Ilaan adduunku maanta halkaas wey, halkaa waxba yaan been la idiin sheegin, halkaas baa laguu dilayaa, kow lagaaga siinayaa. Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, in nabadgeli, waxba kaama haystee. $1 oo dhexda ka duleela ma haysto walaal. Xayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay, sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey. Idaa haddaad rabtay in lagu barta lagu baray, haddaad rabtay inaad lacag aruursid oo xoogaa shilimaad heshid heshay, walaal in nabadgeli. Najax iyo dadkan kale oo waxa weeye Cabdixafiid informationka siiyey iyo waxaan isdaba ordayo oo dhan oo Norway joogow, walaalayaal, maxaan idinka haystaa? Suudkaas iyo shaarkaasaan wataa, macaa dharka haddaad rabtaan aan anugu leeyahay waa idiin soo dhiibayaa. Maxaa kaloo iga rabtaan walaalayaal ood ilaa isbitaalka waalida iila gaarteen? Wax allaaliya waxaad saxiixdeen, wax allaaliya waxaad dowladda Norway u sheegteen. Anigu maahi qaxooti, waxaan ahay nin dowlad leh, waxaan ahay Canadian. Iyadaa idinla xisaabtamaysa. Looyarkaygaa idinla xisaabtamaya. Waxba idinkama haysto, waxba idinma dhimin, xaq idinkama gelin, dembi idinkama gelin. Anoo socda baan idiin imid oo miirkaygu taam yahay. Haddaan waalanayo waxaan ku waalan lahaa Maraykanka, Minnesota, meel ka Soomaali badan oo ka saxmad badan aysan jirin baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Columbus, Ohio ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Seattle, Washington baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Istanbul baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Ingiriiskaan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo intaas oo waddan oo aan soo maray baan ku waalan lahaa. Akhlaaqdii iyo sharaftii iyo karaamadii aan ummadda Soomaaliyeed kula noolaa baan kula noolaa. Waxaad rabtaan oo wara isla dhex mara, laakiin xaqa cidna ma celin karto, cidna ma dabooli karto xaqa. Ilmo Muuse Xaaji Aadanow, walaalahay baa tihiin, waxba idinma haysto walaalayaal, in nabadgeliye. Maxamed Cabdiqaadirow, awoogay Xirsi Faarax warasadiisii haddaad tahay, in nabadgeli, waxba kaama haystee. $1 kaama haysto. Adaa walaal xaqaygii dhacay, anaana hadda kule waa ku cafiyey, in nabadgeliya aniga waxba idinkama haystee. Waxaan intaa raacinayaa dadka Soomaaliyeed ee walaalahay ah ee ii damqadayow, anigu isbitaal kuma jiro, waa ka soo baxa. Cid i qarin karta oo sacab i saari kartana ma jirto. Cid aniga wax igu samayn karta ciddi intaa la egna ma jirto. Ciddii igu samaysana ma qarsoomayso. Awood kastoo aad leedihiin laba jibaarkeed baan leeyahay. Inaad iwaashaan baad damacdeen, inaad idishaan baad damacdeen, inaad ishirqooshaan baad damacdeen, inaad waxa weeye dhiiggayga miirataan baad damacdeen. Way idiin suurtageli weyde, wax walba idiin suurtageli weyde. Marakan wax allaale iyo waxaad soo maleegtaan, wax allaale iyo waxaad isku daydaan ma idiin suurtagelayaan. Xaqana ma la qarin karo, cid qarin karta xaqa ma jirto. Dadka intaad usoo fariisataan oo aad lacagta ku aruursataan, anigu maahi dadka lacagta lagu aruursado, anigu maahi. Wuu xanuunsaday, halkaanuu ku waashay, isbitaal baanu geynay. Ha iga bixinina aniga khalad information khaldan, aniga ha iga bixinina. Wax aan qaba male, waa caafimaad qabaa 100%, nadiif baanahay, qalbigaygu waa saafi. Ma fahanteen? 7 sano, 7 years baan hal ilka seexanayay.
Isha kalena isku waardiyeynayay. War ma ogidin aniga dhaawaca iyo dhaawacyada qarsoon oo jirkayga ku jira? Ma ogidin. War ma ogidin xaaladayda. War ma ogidin anigoo dhan inaan dab ahay, dab naar, weligay aanan naxariis arag. Qofaydaan aqoon oo aydaan aqoon u lahayn oo aydaan research kusoo samayn ba isaga soo degdegteen. Reero dhadhan maahi anigu, reero dufan maahi. Waxaan dadka isku dagaalnay oo isku wada qabanay intii qof aan isa soo dagaalnay. Be my dog. Anna weligay dog ma noqon, qofna weligay dog ma noqon. 37 sano weligay dog ma noqon. Ninna anugu uma nacamlayn, ninna uma naagayn. Wax walba markii la igu samayn waayey, wax walba iga qaadi weydeen, idili weydeen, inaad iwaashaan oo isbitaalka i geysaan oo aan dhararka sii daayo inta irbada la igu duro baad go-aan ku gaarteen. Qabiil baanan aqoon. Ehelkayga cidda aan aaminaya, ehelkayga dhexdiisa xataa cidda aan aaminaya anaa dooranaya. Cidna iima soo doori karto, cidna iima xuli karto. I selected my sister, my ina adeer Ikraan Cumar. Cid walba oo wax ii dhintay haddaad isleedihiin Oomaar wuu idin sheegayaa, sii dhibaateeya, war idima sheegayo. Aniga lafahayga ii nabadgeliye. Waxa ma haysto, $1 ma haysto. Maxaa aniga intaa ka badan ii daba socotaan? What are you looking for? What are you looking for? Why aniga aad maskaxdayda tishuushka ugu furaysaan? Why aad waalida iigu ridaysaan? Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, anigu fiidiyow haddaan soo duubi waayo oo anigu aad halkaa iga weydaan sidaad weligiinba iigu arki jirteen, waa lay shirqoola. Mar walba halkaas baan fiidiyow soo dhigayaa. Ummadda Soomaaliyeed baana la hadlayaa. Wax xumaanana kama hadlayo, qofna ma aflagaadeynayo, qofna ma dulmayo, qofna ma dhibaataynayo, qofna afaarihiisa ma gelayo. Dulmiga anigu aan nafteyda u diiday qof bini aadana uma rabo. Ciddii aan dulmay oo aan dembi ka galay waan soo fariisanayaa, ani maxkamad baan soo fariisanayaa, cafis baanan ka dalbanayaa ciddii anigu aan dulmay oo dulmi iga tabanaysa. Ciddii aniga i dulantay soo maaha, waxba idinma haysto, lafahayga ii nabadgeliye. Dhadhaman raac tan yaysan idin hadin, yaysan idin hodin, tan halkaas yaysan idin hodin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalahay, waa idin salaamayaa. Karaamaan idiin hayaa, sharaf baan idiin hayaa, dadnimaan idiin hayaa, ehelnimaan idiin hayaa. Weligay Allahayna idinma ilaawayo. Noloshayda intaan noolahay idinma ilaawayo.